Dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaygan waxaan kaga hadlayaa abaal darrada Dhulbahante iyo qoomamada Majeerteen iyo Madaxweyne Deni. Horta abaal la'aantu waa wax dhaca, waana waxa ugu badan ee abwaanada Soomaalidu ay ka gabayday. Wax la ilaawi karana maaha. Soomaaliduna waxa la yidhi been ma maahmaadee, runbay maahmaaday hore u tidhi. Abaal nin kale waa la arkaa, laakiinse nin guda lama arko oo waa yaryahay. Waayahay, Maxamed Nuur Fadal waa kii lahaa leg ninkii uu kariyey dishaaliidda doqoneede. Nimankan dukaamada ligligan labalaba u siiyey, wax la liqiyo xoolaba raggaan ugu laxaad yeelay ee aan lacagta jeebka ugu guray lahon lihii caydha, iminkaabay leebkiiyo warmaha ii lisanayaan. Maliibaanihii diiriyaa loo xudaabacay. Salaan Carrabey waa kii markuu abaaldarrada ka sheekeynayay lahaa waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siine, xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab. Gabaygii kale awal maxaa nin abaal xun iyo naaguuba kuma xasuustaan. Ninkii sidaa laantu koraba aan badhigantaalayay isna ninkii geedku koraba aan badhigantaalayay isla laanta ila goynayaan gacalkay moodayey. Way badan yihiin gabayada, ilaa 7 ilaa 8 gabay oo Soomaali dhexdeeda caanka ah baa jira. Bal adiguna qaybta hoose ee commentiga gabayada abaal-la'aanta iyo abaaldarrada waxaad ka xasuusato fikirkaaga nagula wadaag. Muuqaalkana waxaan ku leeyahay like saar oo sii share garee. Dhulmaanta inaanu abaal lahayn maanta Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni bay u caddaatay iyo Majeerteen oo garab istaaggii ugu weynaa siiyey oo sababay inay Somaliland ay ka soo baxdo oo ka qayb qaatay oo raggooda u dhinteen oo loo xidhxidhay oo dagaalkaa la galay oo waday inay maanta ay iyagii cadow u arkaan oo ay ka soo horjeestaan oo Siciid Cabdilaahi Deni ay problemka iyo dhibaatada intaa leeg ay ku furaan. Dee may ahayn abaal la'aantu marka lagu leeyahay hebel waa abaal la'aawe, waa noocan. Waad arkayseeno Somaliland oo 15 sannadood xukumaysay oo lacagta iyo miisaaniyadda Burco lagu qaato mid labanlaab ka badan Laascaanood lagu cunayey, oo askartii Somalilandba joogtay, oo waddooyinkii, riigagii biyaha, ganacsiyadii, wax walba Laascaanood laga hirgelinayey oo mar walba iyaga la iska dhisayey. Haddana wadiga arkayey abaalkoodii waxa uu noqday. Maantana abaalkii wuxuu haystaa Cabdilaahi Deni. Abaaldarradii maantana Deni baa garanaya. Dhulbaanta horta abaal ma leh, waa sidaa aan kuu sheegay buu abaal ka yahay. Ma ahana wax israacsan, marba ninbaa mashruuc ku soo qaata oo haddii Alla ku idmaayo beriga waxa dhaheen Muusena mideeyey, laakiin Muuse muu midaynin. Maanta Ciro markuu iyagii isu daayey, waa kuwa iyagii mashaariicda isu soo qaadanaya, waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud garaadkoodii garaad gala dagaalka ninkii halkaaba soo gaadhsiiyey, waa kuwa maanta Xasan Sheekh Maxamuudda ka jecel ee lacagta ka doortay. Kii dhagarqaba ah ee ina Khaliifa halkan nagaga cararay baabuurka la goostay, isna waxa ku dhacay waad arkaysaan. Maanta Xasan Sheekh baa kaga awood badan oo ku leexaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna awalba Dhulbaante muu doonan jirin, waxna kumuu fali jirin, waxna umuu qaban jirin. Dan uu leeyahay buu ka dhex arka, dantana Dhulbahantaba kama lehe, Warsangeli buu ka leeyahay. Warsangeli bay iyaguna noqdeen meeshii loosii dhex mari lahaa. Si uu xildhibaanada Warsangeli uu u helo ayuu tan u samaynayaa. Dhulbahanta Warsangeli dee dooni maayo. Markii hore ay SSC-dan la baxayeene Sool iyo Sanaag iyo Caynde Sanaag, dee Warsangeli dee waa degaa, dee waxbana maamulka kamay siin, kalamanay tashan. 33-ka guddida ee meesha la sheegay iyo garaadna waxba kumay lahayn, maamulkana waxba kumay lahayn. Sababta iminka loogu baahdayna may ahayn in Dhulbahanta u baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u baahan nimankan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baahanoo doonaya inuu ku awrkacsado oo doorashada 2026-ka ay xildhibaanada Dhulbaanta iyo kuwa Warsangeliba ay u codeeyaanoo maadaama oo ay xaggaana Axmed Madoobe uu ka goostay, Deniina uu ka soo horjeestay, Oo federaalkii dee kala burburay, isna aanu de meeshii waxba kuma hayn oo jubbooyinkii iyo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo aanay gacantiisaba ku jirin, inuu halkan maamul ka amaamudo uu Somaliland iyo Puntland iyo ku xumaynayo ayuu doonayaa. Waana ta kharashka uu kaga baxayo ee wasiirkiisii daakhiliga uu halkan ugu soo diray, ee uu lacagta ku fangaraynayo, ee uu dadka walaalaha ah uu hubka isugu dhiibayo, ee uu dhiigga iyo dagaalka uu uga shaqaynayo iyo carqaladda iyo xaaladda nabadgelye darro ee uu bariga gobolka Sanaag uu ku sheegay uu ka abaabulayo ee uu ka oogayo. Maanta Dhahar waxaa ka dhacay waxa dee sababoo Xasan Sheekh Maxamuud. Cid allaale iyo cid kale oo loo nisbaynayo iyo cid kale oo loo sababaynaya toona ma jirto. Denina loo sababayn maayo, reer Raascanoodna loo sababayn maayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa mashruucaa soo qaatay oo mashruucaa bixinaya, iyagaana laakiinse ka qaadanoo nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa gacantii nin lay goynaysaa. Dee maxaad ka waramaysaa? Dad iyagii hubka la isugu dhiibay oo cid kaleba ha ku soo weerarto, war cid kaleba waa iska celisaaye, la yidhi adigu dadkaaga orodoo madaxa ka soo gur, oo soconaya oo weliba ku qanacsan, weli ka hor umaad arag. Waxaan idhi baashan lacagtu dadka qaar halkay ka joogta qiimo weyna, wuxuu inuu adduun yahay oo dhammaan karo meenay ogeyn. Waayo, bal fikirkaaga iyo sheekooyinka abaal-la'aanta iyo waxa aad ka haysid waxaan doonaya inaad qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagtid. Sheekooyinka abaaldhacu way fara badan yihiin, Soomaalidana abaal-la'aantu way ku fara badan tahay. Bal sheekooyinka abaal-la'aanta iyo sheekada maanta Deni iyo reer Laascaanood u dhaxaysa waxa aad ka fahantay, fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga ayaan doonayaa inaad igula wadaagto oo aad iigu soo qorto. Waxaana mar kale kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto si uu dad fara badan u gaadho oo aad sii share garayso. YouTube-kayga haddii aad ku cusubtahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Dhahar maanta dabka ka oogan iyo labada ciidan ee is dhinac fadhiya waa niman ilmaadeera baa kala hogaaminaya, oo weliba ilmaadeer saddexaad ama ilmaadeer afraad oo dubaysa. Isimadii Warsangeli iyo guddidoodii iyo garaadadoodii iyo cuqaashoodiina waxay maanta dheheen iyo go'aamada ay soo saareen waad arkayseen, oo may ahayn go'aamo lagu markaasi dagaalkaasi uu ku baaqsan karo aynu odhan karno mashruuca. Waxaad moodaysay in iyaga laftigoodu ay lacag qaateen oo ay qayb ka yihiin ololahan iyo abaabulkan iyo dagaalkan, in iyaga laftigoodu odayaashani ay qayb ka yihiin. Waayo, dadka kuwan koofiyadaha xidhaa dadka uma daneeyaan, iyagaa danaysta. Dad badan oo koofiyada xidhan oo aad moodaysa inay cuqaar iyo garaad iyo isim iyo wax isku sheegaya, isagunbaa danaysanaya, cidna uma daneeyo. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka inaan lagu guurin ee iyaguna ay wax fahmaan. Markaa Warsangeliow, gogoshaa nabadeed ee Ciro dhigay Somaliland meel idin dhaantay heli maysaana, gogoshiina nabadeed kaalaya, tiina Somaliland la qaata, wixii kale oo dhanna buufiya. Awoodda Somaliland iyo gacanta Somaliland isu soo dhiiba, waad badbaadaysaan. Waa taladayda. Adna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Intaanu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkan xiga, daawade, waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.